Marka xiga, waxaa jira sanad iyo bilooyin ka hor markii gobolkan Banaadir aan ku soo biirnay garsoorkiisa, aniga guddoomiye Barri, maxkamadaha gobolka waxay ahaayeen 14 maxkamad degmo. Ilaahay mahaddiis waxaa ah in Shibis iyo Kaxda hore loo soo gabagabeeyey. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in Shibis iyo maxkamaddii Kaxda hore loo soo gabagabeeyey, maantana aan ku khatimayno maxkamaddii degmada Boondheere. Hambali aan leeyahay guddoomiyaha degmada oo in badan ka shaqaysay oo xafiis walba u garaacday. Siday tilmaamtana sideed warqadood inaad dirto waxay sababaysaa ku dhiiranaan iyo inay ka go'an tahay inay dhammaystirto tiir muhiim u ah dowladnimada. Maxaa yeele maamulka hadduusan cadaalad helin ma shaqayn karo. Guddoomiye waxaan leeyahay aad aad u mahadsan tahay. Guddoomiye Baari oo in badan ka shaqeeya isagana waxaan leeyahay maadaa ka gaarto. Waxaan rabaa inaan tilmaamo oo aan fariin halkaan uga faro guddoomiye Dhagacadde oo hadda maamulka gobolka nagala joogo. Sidaad ogsoontihiin, maxkamadaha degmooyinka kuwo ka mid a xarun ay leeyihiin ayaga loogu talagalay, kuwo kale oo aan midda aan maanta joogno kamidana dee degmaday ku dhex shaqeeyaan xarun degmada. In loo asteeyo dhul ay leeyihiin maxkamadaha degmooyinka, kuwii hore u lahayna waa loo dhisi doonaa oo qorshaha dambe u noqonaa, maadaama lasoo gabagabeeyey maxkamadihii in dee garsoorayaal loo magacaabo, in qorshaha ku xigo oo noqon doono in ay helaan xarumo ay ku shaqeeyaan oo ayaga ay leeyihiin, kuwii hore u lahayna loo dayactiri doono, laakiin maamulka gobolka Banaadir oo garsoorka ka gacan siiyo in xarumo loo helo maxkamadaha degmooyinka gobolka Banaadir. Taas guddoomiye Dhagacaddaan farayaa. Midda xigta waxaa waaye maxkamadda gobolka Banaadir naftirkeeda maxkamad la-aantii degmada Boondheer culeysaa naga hayay, oo ah waxyaabaha ka dhaco annaga markiina loo keeno degmooyinka maxkamadahoodan dib ugu celinaa maxkamadaha ikhtisaaska u leh. Laakiin maadaama maxkamadda degmada Boondheer aysan lahayn maxkamad, maamulka degmada aysan lahayn, waxay ahayd in waxyaabaha ikhtisaas u lahaayeen ee degmooyin kale ay galaan. Marka maanta iyo wixii ka dambeeya maxkamadda gobolka Banaadir culays saarnaa jiray oo maqnaashahii garsoorkii degmada Boondheera maanta wixii ka dambeeyo meeshuu ka bixi doonaa. Waxaan kusoo gabagabeynaya, hadduu Ilaah yidhaaho, guddoomiyaha cusub ee maxkamadda degmada Boondheere inaan ugu hambalyeyno, ugu duceyno in Ilaahay la garab galo xilkan loo dhiibay. Xilka waa amaano, amaam Allah, amaam annaas ba ammaanuu ka yahay qofka, inuu Ilaahay u fududeeyo. Waxaan rabaa inaan ka codsado maamulka degmada Boondheere, si uu u codsaday in maxkamad loo keeno iyo guddoomiye loo magacaabo, inuu juhdigaas juhdi lamida uu geliyo wada shaqaynta oo la yeelanayo guddoomiyaha. Guddoomiyaha keligiis ma shaqayn karo haddii aysan maamulka iyo booliska iyo shacabkaba la shaqayn. Maadaama Boondheere lagu naaneyso Boondheero libaax, inay si fiican ula shaqeeyaan maamulka cusub ee guddoomiyaha maxkamadda degmada Boondheere, inay si fiican ula shaqeeyaan. Waxaan kaloo rabaa inaan faro odayaashan khabiiriinta oo muddo soo jireenka ahaa oo peace committee-ga, waxyaabo badanoo waxaa jiro sulx ay ku dhameeyaan oo dee ay hoos u xaliyaan, in guddoomiyaha ayaga hadday iskaashadaan waxyaabo badan oo jiri jiray ay xalin doonaan. Culeyskii ayaga ay xalin waayaanna dee guddoomiyaha ay la wadaagi doonaan. Gacmo wada jiray wax ku qabtaan. Waa soo dhoweyneynaa maxkamaddii ugu dambeysay ay soo gabagabeyneysay maxkamad la-aantii ka jirta gobolka.